Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saddex calaamo haddaad isku aragto, saddex calaamo ama saddex shay haddaad isku aragto, saddex waddo haddaad isku aragto, saddex qaab waxa ku dhibaateynayo waa jinka waxa gugunto wey ee caaqidka ah. Kow, sababta koobaad ama calaamadda koobaad ama qaabka koobaad lagu garanayo in guurkii iyo mustaqbalkii laga hor istaago. Kow. Labo, ninka ragga ama qoftii dumarkahayd ee marwadaheed markay guursadaan in dhalmadii ilmaha in laga hor istaago oo loo diido. Saddex, ninkii u guursaday xaas buu yeeshay, macaamilka gogasha in laga xidhaba. Saddexdaas haddaa aragto waa jin caaqid ah oo wax guguntaya wey. Wuxuu guguntayna waa sixir. Bismi illah, alxamdulilah, tana allah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Waxaan ku bilaabaynaa ninkii ragga ama qoftii dumarka markii guurka la hor istaago afar calaamo lagu garanayo. Markuu jinkaas caaqidka ka hor istaago afar calaamo oo lagu garanayo. Calaamadda koowaad waxaa qofka ku badanayso ninkii iyo gabadhiiba in ay joojiyaan ka hadalkii mustaqbalka guurka, inay joojiyaan. Wax sabab oo ka hor istaagaysana ma jirto. Caafimaadka way qabaan oo caafimaad ilaahu sii, xoolo waa haystaan, quruxda waa haystaan, way qaan gaareen, wax walba oo sabab guur keenayso wuu jira, haddana ma sameynayaan. Sababta labaad u diidayso waxaa weeye shaydaankii qarinka ahaa ee iyaga la joogay, ee qof walba shaydaanku qarinka la socdo ayaa sababayo in barnaamijkaas ay sameeyaan dadkaas ama guurka ay sameeyaan. Labo, calaamadda labaad loo garanayo qofkan jin caaqid ah oo guur ka hor istaagayo oo balaa gunguntayo inuu qofkan u asiibay ama ku jirto waxaa weeye qofkii wuxuu ka cararayaa, si adag oga cararayaa, maxaa eeday, guurkii wixii keenay oo dhanba, sababay guurka keenaysa, hadday shukaansi tahay, hadday maaragtay wada hadal tahay, wax walba oo guur sababtiisa keenayo oo guur xasilinayo ayuu qofkii ka cararayaa, si adag buu uga cararayaa. Sababtan maxaa waaye? Waa jinka caaqidka ah ayaa qofkii ka hortaagan. Saddex, qofkii jinkaas caaqidka u asiibay wuxuu ku riyoonayaa riyooyin xunxun oo soo noqnoqonayo, waxayna xiriir la leeyihiin guurka, sida aroos fashilmay oo kale iyo abeeso weyn oo cayrsanayso ayuu ku riyoonayaa. Calaamadda waxaa loo garanayaa waa jinka caaqidka ah ee qofka guurka ka hor istaagay. Afar, qofkaas jinka caaqidka u asiibay wuxuu dareemayaa cariiri ayuu dareemayaa. Waxaa kale uu dareemaya walbahaar iyo xanuun nafsi ah ayuu laabta ka dareemaya. Laabtii cariiri buu ka dareemayaa, walbahaar iyo xanuun nafsi ahna laabtii uu ka dareemayaa. Waa goorma?
Mar kasta oo uu imaado wax ku saabsan ama ka hadlayo guur. Qaybta labaad waxaa weeye ninkii oo xaaskiisii la joogo, haddana aan la gooshii aan kala macaamili karin, oo jamaaci gogasha iyo noloshii gogasha aan samayn karin. Yaa ku sameynaya? Waa jinka caaqidka. Calaamadda koowaad oo lagu garan ninkan in laga xeerayba gogasha dhanba iyo xaaskiisa la kulankeedaba iyo araggeedaba waxaa weeye qofkii ma awoodo in xaaskiisa uu gogasha la dhammaystiro oo si dhammaystiran uu u qaabilo xaaskiisa, ma awoodo. Macdallaahi caafimaad jirka ahna wuu dhammaystiran yahay. Caafimaadkiisa markaa fiiriso, quruxdiisa caafimaad ahaan waa nin aada u quruxsan oo dhammaystiran oo balaayaan qabin markaad fiiriso. Haddana xaaskiisii lama macaamili karo gogoshi. Yaa ku keenayo? Waa jinka caaqidka. Labo, qofkii wuxuu la kulmayaa madax xanuun aada u daran ayuu dareemayaa oo la kulmayaa ninkii ragga ahaa ee rabdi lagu sameeyey la xidhay. Labo, wuxuu la kulmayaa madax xanuun aada u daran mar kasta oo is yiraahdo xaaskaada is arka oo xaaskaada la macaamil. Markuu is yiraahdo ama u dhowaadaba, madaxa ayaa aada u xanuunayo, culays badan uu ka dareemayaa. Sababkan maxaa waaye? Waa jinka caaqidka ah ee u diidanba ninkan xaaskiisa inuu is arkaan oy macaamilaan. Saddex, wakti kooban waxaa imaanayo tabardarro aada u daran oo jirka ah ayaa ka muuqanayso gabadhii xaaska ahayd. Tabardarro jirka ah ayaa gabadhii xaaska ka muuqanayso, iyada oo ay jirto markii la baaro dhakhaatiirta ee baarana wax natiijo oo sabab ah oo xanuun oo gabadha hayo ma jiro. Keliya waa jinka caaqidka ah ee ninka ka xidhay, saameyn uu saameeyey ayaa gabadha dhibka ku keenayso. Afar, gabadha iyo ninkeeda ama ninkii xaaskiisa waxay dareemayaan kabuubiyo iyo qabow faraha ah xilliga ay jameecada iyo gogosha ku jiraan. Sababkan maxaa waaye? Waa jinkaas oo caaqidka ah ee rabdiga ku sameeyey. Qayb saddexaad waa gabadhi ooba ninkeedii laga jeedinayo oo laga xirayo oo ninkeedii aan arki karinba. Calaamadda koowaad lagu garana marka gabadhi in uu saameeyey jinkaas caaqidka ah waxaa weeye walbahaar iyo xanuun nafsi ah oo fara badan bay dareemaysaa gabadha, iyada oo sabab macquula aysan jirin. Waa markii gogosha iyada ninkeeda ay damcaan inay isku arkaan, ay waxay dareemaysaa cariiri walbahaar, yacnaha cariiri nafsi ay dareemaysaa oo aada u daran iyo xanuun aada u daran bay dareemaysaa. Sabab macquuloo taalo ama sabab macquula oo keenaysana ma jirto. Weliba waa markii gogosha lagu kulmayo. Labo, jinka caaqidka waxyaaluhu qofka dumarka u keenayo waxaa ka mid ah dhiig furan. Caadada markay ku dhacdo gabadhii ayaa dhiig furan, dhiig fara badan baa ka imaanayo, xanuun baa la socdo, wuxuuna ka imaanayaa makaanka ayuu ka imaanaya dhiiggaas. Sabab caafimaad markii la baarana ma jirto, oo dhakhtarkii wuxuu leeyahay gabadhan wax xanuun hayo oo aan hadda arko ma jiro.
Yaa ku keenay marka? Waa jinka caaqidka. Saddex, wuxuu gabadhi ku keenayaa jinka caaqidka ah in uu dib u dhigo uurkii. Sabab cad oo uu ku sameynayna ma jirto, sabab caafimaadna ma jirto, oo infection ma hayo, dhiigagii uurka ka hortegayay ma aha, culeys kale ma jiro. Culeyska keliya waxaa weeye waa jinkaas caaqidka ah ee ka xirayo uur inay qaado gabadhii. Markii dhakhtarka u baarana, ninkii iyo xaaskii labaduba caafimaadkooda waa tam, uu dhamaystiran yahay markii la baaro. Jinka caaqidka ah ayaa ku sababayo, ku keenayo dhibaatadaas, ninka iyo xaaskiisa ayuu ku keenaya. Calaamaad si guud labadooda oga muuqanay marka ninkii iyo xaaskiisa oo jinkaas caaqidka ah ee wax ku guntayo uu ku keenayo, wiilkii iyo gabadhii ama ninkii iyo xaaskiisa, calaamadda kooda lagu garanayo si ay labadoodaba si guud ay u dareemayaan waxaa weeye madax xanuun soo noqonayo, gaar ahaan markay Qur-aanka maqlaan. Labadooduba madax xanuun aada u daran ba dareem soo laabanayo oo aada u daran ba dareemayaan. Calaamadda labaad, hurdo la-aan iyo riyooyin xunxun oo dhib badan oo soo noqnoqonay dareemayaan, waa ninkii xaaskiisa labaduba. Saddex, xanuun guurguurayo oo jirka kolba meel ka qabsanayo, mar dhabarka, mar madaxa, mar garbaha, mar caloosha, mar xabadka, mar gacmaha, mar lugaha ayuu qabsanaya. Labaduna dareemayaan, ninkii xaaskiisa. Calaamad dambeyso, cariiri nafsi ah iyo walbahaar sabab cad oo la arkay aan lahayn ayay labadooda dareemayaan. Waxaasoo dhan maxaa dhibkaa ku keenayo? Labadan qof ee Ilaahay calaf isugu daray, Ilaahay uu qadaray inay nin iyo xaas noqdaan, waa jinkaas caaqidka ah ee wax ku guntayo, ama sixir buu guntaya ama balaaya isaga watuu la imaanaya, markaas ku dhibaatayna dadkaas. Hada billahi tawfiiq. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allana hada idin ilaaliye. TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa wal Ikhlaas, waa xarumaha dadka Qur-aanka ku saarno. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo asna ku qoran tahay Dhaktar Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta waa xaggiina, si dad badan, qoysas badan, ummad badan oo dhib ku haya jinkaas caaqidka ah ay u fariinta u gaarto. Sii share gare, subscribe saar, like saar. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum.